Wow, what a night! Alla muxuu habeen ahaa! 40 jirka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa xulkiisa Portugal u diray finalka koobka. Haddaba kulankii soo dhammaaday ee Germany gurigooda lagu reebay ayaan rabnaa inaan waxyar falanqeyna. Saaxiib yaal, soo dhawaada. YouTube hadaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar. Caawa ciyaar qurux badan ayaa la daawaday. Ciyaartan qofkii ay dhaaftay ee ka hurday ee muuqaalkan beri subax arki doono, dib u daawo muuqaalka, dib u daawo ciyaartan dheh goosgooskeeda. Wonderful game ayuu ahaa. Qeybtii hore ee ciyaarta waxaa aada u gacan sareysay xulka qaranka Portugal markii la yidhaahdo fursadaha, waana laga yaabiyey Jarmalka. Caawa waa markii ugu horreeyay aan arkayo macalinka xulka Portugal oo shan difaacanta iska dhaafay, weliba isticmaalaya cayaaryahan inverted ah ka dhigtay xidiga ciyaaraya kooxda Paris ee Navas. Duwe ayuu soo ciyaarsiiyey, laakiin markii kooxda kubadda haysato inverted ah oo dhexda kusii jiro. Shaxdiisa caawa inaba caadi maheen. Pedro Neto counter attack halis ayuu ku ahaa weerarkeeda. Trincao oo ku ciyaaraya fursadii iyo weliba inuu xulka usoo saaray inay ciyaaraan semifinalka caawa ayaa isna garabka kale ciyaaraya. Ronaldo, Bruno Fernandes iyo ninkii Bernardo ahaan dhexda ay ku jireen. Xulka Portugal si fiicana loo soo agaasimay. Jarmalka kama liidanin. Waxaa aada uga dhex muuqday wiilka dhalinyarada ee Liverpool rabto, Florian Wirtz. Florian Wirtz caawa wuxuuba muujiyaba xifaaltan Premier League intaan isla gaarin ka hor siduu ula xifaaltamaya labada xidig ee magaalada Manchester ka ciyaaraan, Bruno Fernandes iyo weliba Bernardo Silva, weliba iyadoo muran inta dhashay xitaa jaallo uu ku qaatay. Mar wuxuu dilay Bruno Fernandes, uu kabta kaga lugta kaga istaagay. Haddaba bilowga hore ee ciyaartaba Jarmalka iyo Portugal fursadaha soo mareen, laakiin fursadaheedii kama aysan faa'iideysanin xulka qaranka Portugal. Ronaldo ka mid ahaa, laba half chance soo martay, ma ka faa'iideysanin. Sidoo kale Portugal waxay ku fakadeen qaybtii hore ciyaarta inuu badbaadiyo ciyaarta 0-0 ku haayo goolhayaha Diego Costa lagu magacaabo. What a goalkeeper! Portugal goolhayay haystaan. Laba fursadood oo Korotaski ka badbaadiyey. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay marka kubad Kimmich, experience waa ninkaas, 100 kulan oo caawa ciyaarayay, wuuna u qalmaa 100 kulan inuu xulka Jarmalka u ciyaaro, weliba kabtan dhiig leh. Sidoo kale isna inverted ahaa oo garab midig ku magacaawna, laakiin dhexda inta badan ku jiray ayay ciyaarayeen. Labada shaxba shax iska agdhow ahayd labada ciyaarba. Macalinka Nagelsmann inkastoo bedelada uu iska qalda ciyaarta uga dheeshay, haddana Portugal hogaanka laga qabtay qaybta labaad ciyaarta marka lasoo laabtay. Hogaanka ciyaarta Germany qabteen. Germany waxay ku qabteen kubad Kimmich oo jaf u siiyey Wirtz. Offside maahayn, laakiin xidiga kale ayaa wuxuu yar uu isku aadiyey ninkan difaaca Ruben Dias lagu magacaabo, laakiin far away, ninka waa ka fogaa, fursadaas lama diidi karin. Florian Wirtzana madaxa ku dhaliyey. Gool qurux badan oo ahaa. Jarmalka hogaan ku qabteen 1-0. Marka Jarmalka dhaliyeen waa la ilwaayeyba Jarmalka. Jarmalkii oo dhan gadaalo ku aruura, weerar ceriyo dhula. Macalinka Portugalna xilli loo baahan yahu bedelada sameeyey. Goolka marka sidaa looga dhaliyaba, garoonka saddex xidigoo ka saara, saddex xidigoona soo geliyay. Isbedel weyn ayayna u keentay Jarmalka. Saddexdii bedeloo keenay waxay ahayd inuu Navas bixiyo, duwo caadi ciyaaro, afar difaac caadi ciyaaro. Vitinha jakatoorka ciyaarta bedelay, qadka dhexaa lagu soo daray. Sidoo kale wiilkii man of the matchka ciyaarta qaatay, alla muxuu jinigab jinigaaba u bixiyey kaas. Xitaa macalinka Jarmalka dhamaadka ciyaarta waa uu ka yaaba wiilkaa yarkaa aabihiisaa la dhahaa. Marka ugu dambeeyo Germany laga badiyo goolka ka dhaliyay waa 2000. Hadeertaan mar kale isagaa ka dhaliyay xulka Jarmalka ay ku guuleysanayaan. Wiilkaasaa bedel ku imaaday Vitinha iyo halkaa waxaa la iska saaray Trincao dheelayay. Sidoo kale garoonka waxaa laga saaray Navas aan kuu sheegay iyo midkii kale oo Ruben Neves isna oo qadka dhex ku jiray. Portugal waa u fadhiisatay oo aa lagu qabtay xulkii Jarmalka, luuqooda aa su-aalo lagu weydiiyey. Macalinkii Jarmalka ha ku daysado ninkan saddexda bedel uu sameeyey, asna saddex bedel ha soo istaajiyo. Waa meesha keliya marka ciyaarta uga dheeshay gooluu ku hogaaminaya ciyaarta. Waa sax, markii kooxda gool lagu leeyahay pressure waa la kulmay, laakiin waa inaa maskax ciyaarta. Ciyaartooydan waa isla haysteen, bedel la qaldan uu sameeyey. Garoonka wuxuu ka saaray waxaa kamid ahaa ninkii Sane ahaa iyo weeraryahankii ninkaas, weeraryahankaas caawa igu horreeyay Jarmalku ciyaarayay, holdingka libaax uu ku ahaa, faawlaa lagu galay, Füllkrug keenay miday dhahaan yaa arkaba, cid aragta male. Sidoo kalena xiddig kalena waa uu keenay, wuxuu keenay Gnabry uu kusoo bedelay ninkii Sane ahaa. Waa wax kala fog waaye, ciyaarta iskaga ciyaara. Waa kana waxaa bilowda waqtigii Portugal. Kubad uu la soo cararay Wiilka yarka ee lagu magacaabo Conceição saas la carar, la carar, la carar, la carar uu yiri, "Ter Stegen, alaabtaa ma qaban kartaa?" Ter Stegen waxba kama qaban karo u dhahay. Shabaqoo saas u raxa. Portugal 1-1 ay noqotay. Pressurekaa kusii fuulay Jarmalka, waa wareereen, waa wareereen, waa socotaa. Bruno Fernandes horaa loo soo sikay marka tobankiisu caadi u imaaday. Bernardo Silva iyo Jakatorki Vitinha dhexda loo soo dhaafo, meeshaana lagu hayaa marka rag Conceição intuu ka waala Pedro Neto. Qaybta dambe Pedro Neto waaba iska dameba, sababtoo ah nin kalaa shumic daarta. Qaybta hore isagu energygiisa isticmaalay. Conceição waa qaybta laba ciyaarta farqiga ciyaarta ahaa. Haddaba goolkii labaad imaada, kubad Bruno Fernandes ay isku dhufsadeen ee ninkii Nuno Mendes ahaa. Markii hore Nuno Mendes saddex difaac ahaan camal uu ku jira, ma soo bixin. Qaybta labaad markii afar difaac laga dhigay, ninkaa weerarkiisa aad u holac u yahay. Saasuu hal mar u jeesaa, waa dhaqaaqa, jidkuu galay, guduhuba galaaba, waa soo jeestay. Marka ninka kubad banaanka wuxuu u dhigay libaax Cristiano Ronaldo. Alaab meeshaas loo dhigay makaa cunaaya? Waa may. Shabaqo banaanka dhac ku taab, waa ku taabta dhaha waxaa rabtiin, taab indhaha haddaa rabtiin. 40 jir waaye, xulkiisa Portugal ku hogaamiyey finalka. Koob kalaan raba inuu u qaado. Koobka markii la bilaabay asaa u qaada, sidoo kale Euro waa u qaada. Mar kaloo rabaa koobka inuu ku ceshto odayga. Goolkii labaad ee ciyaarta ee guusha isagaa ka dhaliyay Portugal. Vitinha ninkaas gacanaa u taagay. Vitinha, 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 ninkaa waa looga soo yaaba xagga. Haddana caawa bandhiga uu sameeyey waxay ahayd wax kale oo cajiiba. Sidoo kale ciyaarta waxyaabaha ka muuqda waxay ahayd Jarmalka intaa wixii ka dambeeyay ciyaar dagaalay ka noqotaba, sababtoo ah uma babac dhigi karin awood ahaan. Portugal aad u halis badneed markay kubadda qabsadaan, siday iskula dheelitiran yihiin. Jiilkan haddeer laisku helay ee dhexdan weerarka, haddii koobkan World Cupka soo socdo ay u dhiman waayaan odayga Ronaldo ah, Portugal mar dambe Ronaldo inuu World Cup arkaa ma malaynayo, sababtoo ah Messi koobkii hore ragaa u dhintay, way u dagaalameen. Like that caawa waxaa ka muuqata xulka Portugal isku duubni waxaan kama arki jirin. Way u dagaalameen, dagaalay diyaar u ahayn. Bernardo Silva, Bruno Fernandes dagaalay ku jireen caawa si ay guushaas u helaan, finalkan u gudbaan. Haddaba kooxda u qalanta finalka gaartay. Ciyaarta waxay kaloo kasoo dhex muuqda waxay ahayd isku dhicii Bernardo Silva iyo Florian Wirtz. Oday khibrada u isticmaal Bruno soo dhiibaya, waa xusulaa loo taagay canugii caadi intuu ag imaado ku istaagay, muran waa abuuray, jaalaa dhab lagu dhahay. Bruno wuu la dagaalamay, yacni rivals hore ka bilowda canuga. Laakiin waxaa laleeyahay waxyaabaha ka caraysiiya amay tahay markii Bruno la weydiiyey xididka ugu halista badan Jarmalka yaa waaye, nin maqnaayo kii wiilka yarkaa Jamal Musiala, ninkaasaa ugu halis badan u dhaha. Marka Florian Wirtz team uu ka xanaaqsan yahay lama ogo, dagaaluu ka bixi waaye caawa. Ugu dambeyn hambalyo Portugal, waa gaareen finalkii, waxayna sugayaan habeen dambe Spain iyo Francia kooxda soo baxdo. Spain iyo France kooxda soo baxdo ayay xulka Portugal sugayaan. Portugal marka habeen dambe ha loo daawado. Caawa habeen dambe yaa soo bixi doona kula taa? Marka war hambalyo Cristiano Ronaldo xertiisa iyo qoladii Portugal taageerisa, finalka waa iska xaadiriyeen. Hambalyo, habeen wanaag saaxiib yaal.